بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أنفعنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan kusoo guda jirnay baabu fadl aljuuc wa khushuunat alceysh waaliqtisaari min alma'kuuli walmashruubi walmalbuus ayaan kusoo jirnay, oo min kitaabi Riyaad asaalixiin min hadyi Sayid almursaliin sala allahu calayhi wasalam, Imaam Nawawi ou qoray ka mid ahaa. Gaajo iyo baahi in lagu sabro iyo nolosha teeda qallafsan haddii Ilaahay uu kugu imtixaano in lagu sabro oo loo adkaysto fadliga ay leedahay, iyo in haddii aada haysatana lagu gaabsado waxa kugu filan oo waxaad xidhanaysid iyo waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid iyo ee naftu ay u baahan tahay in kugu filan aada ku kaabsato, israaf iyo wax dheeraada layska ilaaliyo. Fadliga ay leedahay ayaan kusoo guda jirnay. Axaadiistu way badnaayeen oo dheeraayeen. Xadiidka waxaa inoogu joogtay nebigu uu yihi calayhi salaatu wassalaam: khayrukum qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Xadiiska 508. Markan maanta waxaan ka bilaabeynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xadiiska 509 oo ah: can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi qaala nabi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina nebi Aadanow, innaka adigu an tabdula inaad hurtid ood bixisid alfadla waxa dheeraadkee kaa soo hadhay eenad u baahnayn ayaa khayrun laka kaaga khayr badan, wa an tumsika khayrun laka kuu khayr badan, wa an tumsikahu inaad ka haysatid oo xajisatid waxa dheeraadka inaad u baahanayna sharun laka way kuu shar badan tahay. Waxaa laga wadaa wixii dad baahan ayaa jira, saan in badan soo sheegnay. Ilaahay Qur-aanka markuu inoo sheegay wuxuu yidhi samafalku iyo baarinimada iyo Ilaahay ood u baari noqoto ood u samafashaay maqrib iyo mashriq ood u jeesato kolba dhinacay qibladu kaa xigto oo keli haatay kaa mid maaha. Arkaanu islaamkii baa la sheegay, markaasaa lagu xujisay: wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiili, ilaa la sii waday. Markaa xoolo markaad haysatid waad ka tegi, marka intaanad ka tegin waxaa kuu khayr badan inaad bixisid ood qofka baahan ee kale. Adiga liibaantaaduna waxay ku jirtaa habbi ayaa nin walba adduunka waxaa lagu mashquulay beryahan dambe, bal waddanka ugu sacaado badan, ugu liimaan badan, ugu ayaa markaasaa laga doodoonayaa maa-idada la iskugu yimaado, miiska la iskugu yimaado, faamiligu iskugu imanaya cuntada meelan meeshee ayaa ugu liibaanta ugu badan habinimada laga helaabaa la yidhi. Dikrigii Ilaahay iyo xoolo hadduu Ilaahay ku siiyey, infaaq fii sabiilillaah, ka baahan ood siisid, ka aan ka buko ood siisid, ka aan musaafirka ood siisid, ka socotada saadku ka go-ay ood siisid, waxaa oo dhan ka kuu dhow ee qariibka agoonka eed siisid ayuu Ilaahay ku amrayaa. Markaa saas darteed buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam ina nebi Aadano maal markuu Ilaahay ku siiyo waxa kuu khayr badan an tabdula alfadla, inaad waxa dheeraadka a bixisid ayaa khayrun laka kuu khayr badan, wa an tumsikahu inaad xajisato ood dhigatidood kaydsataana sharun laka shar bay kuu tahay. Walaa tulaamu lagugu canaanan maayo calaa kafaafin wax kugu filanuun adiga hadduu Ilaahay ku siiyo waxba dheeraadayna ka ahayn. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay ma dirqiyo oo waxayna qaadi karin kuma kalifo, waxay kari karto unbuu Ilaahay ku kalifaa, cidi kugu qabsani mayso, waxaa kugu filan. Wabda kaga bilow waxa aad bixinaysana kaga bilow biman qofkii tacuulu aada nafaqaynaysay nafaqadaada ay kugu waajibtay ooridaada.
Iyo ubadkaaga iyo waalidkaaga. Haddana alaqrabu falaqrab, cidda xaq kugu sii leh, silatu raxim kugu leh, kugu sii dhow kaga bilowo sida loogu soo kala xigo. Maxaa yeelay sadaqatun wasila ayay tahay markaasi, xidhiidhin iyo sadaqa ajir aad ka helaysid ayay tahay waxaad bixinaysaa markaasi. Wabda kaga bilow waxaad bixinaysid biman tacuulu, cidda aad nafaqaynaysay nafaqadiisu kugu waajibtay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun, kani waa xadiis Xasan saxiix wanaagsan oo saxiixa. Wa can Cubaydillaahi bni Muxsin Alansaariy Alkhadmiyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ruuxii, ruux kasta weeyaan. Manta waxaa la idhaahdaa alfaad alcumuum baa la idhahdaa, qof keli haati iyo cid keli haati iyo sinfi keli haati kuma khaas aha, cid kasta weeyaan oo cid kastaa soo galaysa. Man ruuxii asbaxa waa berisoo minkum idinka mida idinka fii sirbihi naftiisa aaminan u nabad qaba, fii sirbihi naftiisa ama dadkiisa iyo qoyskiisa iyo jamaacadiisa meesha uu la deganaa ku nabad qaba, ama fii sarbihi dariiqii uu maraayay jidkuu maraayay ku nabad qaba, ama fii sarabihi halkii uu deganaa gurigii uu deganaa ku nabad qaba. Halaasa luqaad baa soo aroortay. Fii sirbihi waa la yidhi, waa macno, waa naftiisa iyo dadkii iyo jamaacadii uu la joogay uu la deganaa meel, dadkii meel uu la deganaa ee ehelkiisa ahaa. Fii sarbihi waa la yidhi oo la kor dhabay siinka, ra'dana la reebay, dariiqa uu maraayo, maslaga uu maraayo, uu qaadaayo, nabadgelyo ku maraaya. Fii sarabihiina waa la yidhi oo ra'da iyo siin kale la kor dhabayna waa la yidhi oo aqalkii uu deganaa iyo hoygii uu deganaa ku nabad qaba. Intaayoo dhan naftiisii uu nabad qabaa, waddaduu maraayay cabsi kama qabo, nabadgelyuu ku marayaa, hoyguu deganaana wuxuu ku degan yahay nabadgelyo ayuu ku degan yahay. Ninka intaas waa beriisa isagoo ku nabada, mucaafan caafimaad qaba, fii badanihi jasadihi jidhkiisuna u caafimaad qabo oo wax xanuuna aan qabin, cindahu ay haysta quuta yowmihi maalinkaa wuxuu quudanayeyna haysta. Maalinkaasi saddexdii xilli ee la cunaayey ama labadii xilli ee la cunaayey qofba say u tahayba haysta wixii uu cuni lahaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, faka'annamaa waxaad moodaa buu yidhi qofka wuxuu la mid yahay xiisad in loo soo ururiyey lahu isaga addunyaa adduunkii oo dhan bixadaafiirihaa adduunkii oo dhan oo dhinac walba looga soo ururiyey, nin waxba ayna ka maqnayn, naftiisa nabadgelyuu u haystaa, wuxuu cunayena uu haystaa, jasadkiisuna uu bid qabaa, uu caafimaad qabaa. Nin wax ka maqan yihiin maaha, nin adduunkii oo dhan haysta. Markaa waxa weeyaan ha ku shukriyo Ilaahay, Ilaahay intaas siiyey inuu ku shukriyo ayaa mudan. Iyo ishaar markay salaadu dhowaato. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi xadiisun Xasan, xadiis wanaagsan weeyaan buu yidhi Tirmidi. Sirbihii oo riwaayadan halkan uu ku keenay oo siinka la hoos dhabay aan dhibicda lahayn, ay nafsihi naftiisa u nabad qaba, wa qiila qowmihi dadkiisii uu la deganaa ehelkiisiina waa la yidhi u nabad qaba. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey ana rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalam nebigu qaala inuu yidhi qad xaqiiqee dhab waxa weeyaan aflaxa waxa liibaanay man ruux ayaa liibaanay aslama hoggaansamay Ilaahay daahirka iyo baadinkaba Ilaahay u hoggaansamay ayaa liibaanay. Wa kaana intuu hoggaansamay kadib uu yahay risquhu dheeftiisa iyo wuxuu haystaana ay tahay kafaafan mid ku filan, baahina laga ilaaliyoon gamcaha hoorsanaynin, aanan waxuu ku kibrana aan haysanoo isaga wax ku filan haysto oo naftiisa ku qanacsan. Wa qannacahu allaahu ilaahayna uu ku qanciyey bimaa ataahu wuxuu siiyey, iimaan buu Rabbi siisto wuu ku qanacsan yahay.
Wuxuu Rabbi siiyey ayuu ku qanacsan yaho, uma indhataagayo dadka kale wixii ay haystaan, uma indhataagayo. Intiisaas ha u yaraato, way ku filan tahay, uuna ku qanacsan yahay, iimaanna uu qabaa, islaamnimona Ilaahay baa ku manaystoo hidaayo siiyey, Rabbi buu u hoggaansamay, wax ka maqani markaa ma jiro. Intaas ninka haystana waxay kale waa inuu aakhiro iyo shukri Ilaahay ka raadsado markaas. Wa can Abi Maxamed, Abi Maxamed waxaa laga weriyey Fadaalata ibni Cubayd Alansaariyi ahaa la odhan jiray, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka naqday, annahu isagaa samica rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka maqlay, yaquulu isagoo le nebigu: duubaa, waxa liibaanay, waxa liibaanay liman qof nin ayaa liibaanay, ruux ayaa liibaanay, hudiya lagu hanuuniyey lilislaami, islaamka lagu hanuuniyey ayaa liibaanay. Cid islaamka lagu hanuuniyey. Wuxuu leeyahay saxaabigaase Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu, ee waxaan u jeedaa Abi Maxamed Fadaalata ibni Cubayd Alansaari, wuxuu yihi nebiga waxaan ka maqlay buu yihi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: duuba, waxa liibaanay, liman qof ruux ayaa liibaanay buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam, hudiya lagu hanuuniyey lilislaami, islaamka Ilaahay ku hanuuniyo, iimaan ku manaystay iyo islaamnimo ayaa liibaanay. Maxaa yeelay caqli dheeraada iyo karti laguma garto, laakiin tawfiiqu min Allaahi casa wajalla, Ilaahay waafajinta Rabbi ayaa lagu helaa islaamka iyo hanuunka Ilaahay, waafajinta Alle ayaa lagu helaa. Marka ninkii Ilaahay tawfiiqda siiyey, waafajiyey islaamka ee uu iimaan ku manaystay ee islaamnimo, kaas ayaa liibaanay buu yidhi. Wa kaana uu ahaaday cayshuhu noloshiisuna kafaafan mid iyada ku filan. Maxaa yeelay wixii dheeraadihii ee badani xisaab unbuu la badani, xisaabtaana si ay noqon doonto waruma haysid. Waxaa lagugu xisaabin halkuu ka yimiday, waxaa lagugu xisaabin halkeed ku bixisay, waxaa lagugu xisaabin xaqii Ilaahay kugu lahaa ma ka bixisay, xaqii addoommadu ay kugu lahaayeenna ma ka gudatay ayaa loogu xisaabin. Ta aad ka tegaysideed adiga aad ka tegaysa eed carruurtayda carruurtayda aad leedahayna waxay ku samayn doonaan gadaashaada waruma haysid. Ilaahayna kugu canaanan maayo maxaad xoolo uga tegi weydood ugu kasbi weyday, risiqa iyagaa leh. Laakiin adigu intaad kari kartid islaamka iyo diin inaad bartid, adduunkana wax bartid ku dadaal markaasi, akhlaaq fiicanna aad bartid, Ilaahay say ula dhaqmayaan, ummaddana say ula dhaqmayaan, xaqa Ilaahay ku leeyahayna inay gartaan, addoon Ilaahay inay yihiinna ay fahmaan, ilaa intay iyagu isku filaanayaan. Adiga intaas baa lagaa weydiini. Waladku inuu aabbihii magac fiican u bixiyo, wiiliyo gabadh wuxuu doono ahaado, ka wanqalo, aw baro adabta iyo diinta islaamka, aw u guuriyo kolkuu qaangaadh noqdo, u tilmaamo, hadduu ka bixin karana uu ka bixiyo, haddii kalena gabadh iyo wiil midkay doonto ahaatee cifo iyo dhowrsoone aw baro oo guursada uu yidhaahdo. Wa kaana cayshuhu ay tahay noloshiisa iyaduna kafaafan mid ku furay, wa qanica oo sidaa ku qanacsan kafaafkaa Ilaahay uu siiyey, aan u hanqaltaagaynin cid kale waxay haysato, aan u hanqaltaagaynin oon isku mashquulinaynin, laakiin intuu Rabbi siiyey shaakir ku ah, ku mahadinaya Ilaahay, kuna qanacsan intaas ku iimaansaday markaas. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wa qaala xadiisun xasan saxiix buu yidhi, waa xadiis wanaagsan oo saxiixa. Wa can Ibni Cabaas, Cabdillaahi bni Cabaas radi allaahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa buu yidhi, yabiitu midkii beriya habeenkii u gala ee habeenku u galo ee habeenkii beriya, allayaaliya almutataabica, habeenna israacraacsan oo isku xigxiga kii soo mara, habeen caawaa u gashay, habeen kalaa ku xigay, habeen kalaa ku xigay, daawiyan isagoo bog laalan Oo waxau cunay jirin oo qatan gaajaysan ayuu habeenku soo mari jiray. Intaa oo habeen oo israacsanay ay soo mari jireen. Wa ahluhu, ehelkiisiina, sawjaadkiisiina, laa yajiduuna, ayna helaynin, cashaa'an, waxay quutaan habeen barigaas ayna helaynin, waxay ku casheeyaan helaynin. Wa kaana wuxuu ahaa akharu khubsihim, kimista ta ugu badan ay quutaan ay helaanna, khubsa shaciir. Hadday helaanba, ta ay helaanay ugu badani waxay ahayd, inta ugu badan waxay helaan heed kimis laga dubay ayay ahayd. Heeddana waxaan nidhi waxaa loogu soo qaadayaa mar walbaba waqtigaas la joogay waxa ugu qallafsan ee laga samaysto kimis ama laxoox ama canjeero ama khubus, saad ninba siduu u yaqaanaba ayay ahayd markaasi. Marka taas hadday helaanba waxay ugu badanay helaana taasay ahayd. Laakiin waxaa soo mari jirtay habeen habeenne isku xigxiga oo au bog laalan yahay, ama mararka qaarkood sida inoo soo iman doonta ee axaadiista inagu soo mari doonta, aw maro ama dhagax ku xidhi jiray calooshiisa gaajo awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Fudaalata bni Cubayd, xadiiska Tirmida xadiiska hore wariyo, wuxuu yidhi sidii caadada ahayd xadiisun xasanu saxiix ayuu yidhi. Wa can Fudaalata bni Cubaydin radia allaahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa goortii sallaa uu tukanayo binnaasi, dadka markuu tukinayo, yakhiru waxaa dhici jiray rijaalun, rag ayaa dhici jiray. Raggii dadkaa tukanayee masaajidka jamaacada ka mid ah ayaa dhici jiray. Min qaamatihim, taagnidooda ayay ka dhici jireen, fi salaati, salaada dhexdeeday ku dhici jireen. Min alkhasaasati, gaajo darteed ayay la dhici jireen, baahi darteed bay miyir daboolmi jireenoo ay la dhici jireen oo dhulka ay ku dhici jireen iyadoo salaada lagu jiro, nebigoo dadka tujinaya. Wahum iyaguna waxay ahaayeen kuwaay asxaaba sufa, martidii islaamka, kuwii lagu magacaabay, lagu tilmaamay inay marti islaam oo ehel iyo qaraabo iyo cid kale oo ay leeyihiin aanay jirin, masaajidka rasuulka ku xabisnaa inay cilmi bartaan iyo inay jihaad u baxaan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu duulaayo ay raacaan. Labadaa muhimo ayay iska lahaayeen oy u fadhiyeen masaajidka. Qoladaas bay ka mid ahaayeenoo baahi darteed iyo gaajo awgeed ayay la hooban jireen oy la dhici jireen oo la miyir daboolmi jireen nebigu dadka tujinaya calayhi salaatu wasalaam. Xataa yaquula acraabu, ilaa ay ka yidhaahdaan kuwa reer baadiyaha ah ee masaajid ku tukanaya ee reer Madiine aan ahayne baadiyaha ka yimiday eenan dadkana garanaynin ee miyiga ka yimid ay yidhaahdaan haa-ulaa'i majaaniin, war kuwan waa kuwa waalwaalan ay odhan jireen. Jin inuu ridayay u haystaan oo jin ay la dhacayaan oy waalan yihiin bay u haystaan. Laakiin baahin waxay isleeyihin dadkan waalana majaaniinta jin ku haya masaajidka maxaa keenoo looga qabani laayahin. Fa idaa goortii sallaa uu tujiyey nebiga ka baxo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, salaada uu dhammeeyo, insarafa uu gedoomi jiray ilayhim, xaggoodu u gedoomi jiro oo uu u tegi jiray oo xaggoogu u kici jiray. Fa qaala wuxuu odhan jiray, uu sabirsiinayey, uu guubaabinayaa, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin buu u sheegayaa oo ku guubaabinayaa inay dhibtan yar iyo waxaan yare maanta jira ee maalmaha soconaya ay u adkaystaan buu ku guubaabinayaa calayhi salaatu wasalaam. Low taclamuuna, haddaad garanaysaan, maa lakum, waxa aad leedihiin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aad ku leedihiin, tacaalaa koreeye, waxaad Ilaahay agtiisa idiin yaalla haddaad garanaysaan ood og tihiin, la axbabtum, waxaad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu, in la idiin biiriyo, faaqatan, baahi iyo caydh iyo baahi la idiin biiriyo, waxaajatan, gaajo iyo baahi la idiin biiriyo ayaad jeclaan lahaydeen. Gaajadan iyo baahidan idin haysa maanta eed la miyir daboolmaysaan eed la dhacaysaan awgeed inay idiin siyaadaad jeclaan lahaydeen haddaad ogtihiin waxa ajar ahoo Ilaahay agtiisa idiin yaalay iyo sabirkaad ku sabirteen darteed aad ku helaysaan. Markaa sabirkii halkaasay ka soo galaysaa, gaajada dadkii ku sabray inay cindallaahi agtiisa wax wanaagsan ay ku helayaan. Rawaahu Tirmidi baa wariyey oo qaala wuxuu yidhi xadiisun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan ayuu yidhi Tirmidi.
Alkhasaasatu alfaaqatu waljuuc shadiid, gaajada iyo baahida aadka u daran weeyaan. Can Abi Kariima Almiqdaad ibni Macdiyakriba waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigan ka maqlay buu leh, yaquulu isaga oo leh, nebigu ayaan maqlay buu yidhi: maa mala'a ma buuxiyo aadamiyun, ina nebi aadan ma buuxiyo, wicaa'an weel shara ka xumaan badan min badni, calool wax ka xumaan badan ma buuxiyo yidhi, calooshiisa wax ka shar badan ma buuxiyo. Yacni waxa ka dhalanaya say shar ku noqotay, waxa ka dhalanaysa shahwad baa ka dhalan, waxa ka dhalanay xanuun baa ka dhalan, waxa ka dhalanay daaca qurun baa ka dhalan, shar oo dhan baa ku jira. Kolkaad caloosha buuxisid, raashin ka buuxisid, shar oo dhan baa ka dhalanay. Waxa ka dhalanay culays iyo cayilitaan baa ka dhalanoo aad ku ka caajisid cibaadaadka iyo daacaadka inaad u dhaqaaqi kari weydid. Bixasbi ibni aadam, waxaa ku filan buu yidhi ina nebi aadam adduunkan intuu joogo ukalaatin, luqmooyin yaryar, liqitaan yar ou cuno oo yuqimna toosiya sulbuhu, dhabarkiisa toosiyo, calooshiisu ay ku toosto, baahi darteed calooshiisu ayna iskugu soo dhicinayna u leecin. In yaroo luqmooyin ahoo mar iyo laba iyo saddex u liqo ou ku toosiyo calooshiisa iyo dhabarkiisa ayaa u filan. Fa in kaana haddii yahay laa maxaalata, mid lagama maarmaan oon dayn karaynin hadduu yahay inuu dhergo, hadduuna dayn karaynin ouna sidaa yeelaynin, luqaymaad ama ukalaad ouna ku gaabsan karaynin, ha yeelo buu yidhi oo ha sameeyo. Fa thulusun, saddex meeloodow dalool, lidacaamihi, cuntada uu cunaayo, thulus markuu u qaybiyo saddex dalool calooshiisa meel ha ka dhigo cuntada. Wa thulusun, meel ahaana saddex markuu u qaybiyo meelna lisharaabihi, cabitaankiisa ha ka dhigo. Wa thulusun, saddex meeloodoo meesha kale ee soo hadhayna linafasihi, inuu ka neefsado oo auna doodoonin soodha ayaan doonayaa markuu isdibireeye meel uu ka neefsado waayo, wax soodhalaan doonayaa ama deseer baan doonayaa waxaan ku burburiyo dibirada ku rido. Marka hore maxaa isku dibirinaysay? In kugu filan yeel. Markaasi saddexdaa u qaybi, qaybda cuntada iyo qayb biyaha iyo qayb kuu madhanood ka neefsatid, intaa ku dayso. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Wa can Abi Umaamata Iyaas ibnu Thaclaba Alansaariy Alxaarisiy, saxaabiga la yidhaahdo Abi Umaama oo magaciisu ahaa Iyaas ibnu Thaclaba, reer Ansaareed ahaa oo reer Xaarisi kasii ahaa Ansaarta, qaala wuxuu yidhi: dakara asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam yowman, maalin maalmaha ka mid a ayay ka sheekaysteen asxaabtii rasuulku nebiga agtiisa, cindahu agtiisa ayay kaga sheekaysteen, adduunya adduunyadan ayay kaga sheekaysteen, adduunka ayaa la faaleeyey buu yidhi. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wassalaam qaarkood oo la jooga nebiga ayaa faaleeyey adduunka agtiisa, nebiga agtiisa. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay markaasi quruxda iyo waxa ay ka sheekeeyeen iyo ninka waxa uu habboon inuu ka qaato iyo huga uu xidhanayo iyo waxa. Markaa nebigu dhinac kaleu ka tusay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, war maydaan maqlaynin, maqal caqli ile maydaan garanaynin oonad maqlaynin. Alaa tasmacuuna, maydaan maqlaynin, bal maqla oo ina albadaadata basaasidu min aliimaani, isbasaasintu oo qofku yacnii isagoo kari kara isqurqurxinta badane siyaadada uu ka tego oo waxoogaa cawli iyo ay ka yar muuqato, basaasid ay ka yar muuqato. Basaasidda yani qofka kareem iyo saliid iyo dufan iyo wax aan marsanaynoo jirhkiisu yar qalalsan yahay, timihiisuna yar cawlaadeen oy basaaseen weeyaan. Ina albadaadata basaasidu min aliimaani, iimaankay ka mid tahay buu laba jeer ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan buu yidhi saxaabigu, ataqaxul Ataqaxul, isbasaasinta. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey. Yacni waxaa laga wadaa qofku isagoo kari kara oo adduun leh inuu tawaaducan uga iskaga daayo wax badanoo isqurqurxin ah, isagoo tawaaduc iskaga daaya. Maaha bakhayltinimaha inuu iskaga daayo, naftiisa u quuri waayo oo isaguna ka dhinto, xoolahana ay cid kale hadhowto ku meelay la tegi doonaan aan la ogeyn, laakiin tawaaducnimo iyo isbihinbihin au uga tego markaasi ayaa laga wadaa. Albadaadatu bilbaa'i almucjamati waddaalayni almucjamatayni, ba'da dhibicda hoosta kole iyo labada daal ee dhibicda xagga sare kole. Wahiya rasaasatu lhay-a, waa qofka muuqaalkiisa oo basaasan oo cawlan. Wa tarku faakhiri libaas, iyo dharka aada u sarsareeya ee maarkada ah laga tego. Markaasi dharka aada u sarreeya ee hebel maarkadaasuu qaataa ay dadku ishaarayaan ee la tilmaamayo la iska daayo, oo wax caadi ah oo normaal ah la xidho, oo qofkana tawaaduc ay tahay, ka tahay bakhayltinimo iyo wax kale ina ka ahayn. Wa ama taqaxulu waxa weeyaan fa bilqaafi walxaa'i, xa iyo qaaf baa loo. Qaala ahlu luqa, dadka ahlu luqada ee luqada carabiga yaqaanaha waxay yidhahdeen almutaqaxilu, qofka mutaqaxilka la yidhaahdo, huwa rajululyaabis, waa ninka iska cawlana iska engegsan, yaabisuljildi, jidhkiisu engegsan yaho, min khushuunati alceysh ay ugu wacan tahay inay engegaa jidhkiisu engegsan yahay nolosha yaabiska ee qallafsan ee uu ku nool yahay. Wa tarku tarafuh, iyo raaxaysiga dheeraadka ah ee siyaadada ah oo laga tego qofka ka tegayo weeyaan buu yidhi. Wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isaga aabihiiba raalli Ilaahay ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: bacahanaa, waxaana diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaana diray buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa amara, wuxuu amiir nooga dhigay, calaynaa, korkanaga wuxuu amiir nooga dhigay Abaa Cubayda, Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax radia allaahu canhu, eebe raalle ka noqday ayuu amiir nooga dhigay. Wuxuuna noo diray buu yidhi, muhiimada uu noo diray, natalaqaa, inaan la kulanno oon horqabatayno, ciiran, qaafilo ama safar awr ah oo liqurayshin, Qurayshi ay leedahay. Waqtigii dadkii muhaajiriintii ee xoolahoogii lagala hadhay ee lasoo barakiciyey ee Maka laga soo caydhsaday ee xoolahoogiina ka yimiday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay inay meelaha xeebta safar Qurayshi leedahay marayo xagga badda cas oo Shaam ka yimiday oo Madiine iyo dariiqii ay ganacsigu mari jiray kolka Shaam laga yimaado ka baqay oo meel fog ah maraya. Asxaabta qaar ka mida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diro, yaa horqabatay oo waxaad ka soo qaadan kartaan ka soo qaata, oo ay idiin bannaanta, xoolihiinnii bay iyaga qaateene. Wasawadanaa, wuxuu sahay nooga dhigo nagu sahayay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin walba wixii uu kari karay gurigiisa markuu ka qaatay ee uu sahay naftiisa u qaatay ayuu wax dheeraada siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. In dheeraadahoo sahaynimo uu u siiyey, wax dheeraada ayuu siiyey. Wasawadanaa, wuxuu nagu sahayay buu yihi nebigu jiraaban, oli, min tamrin, tamari ay ku jirto. Oligu waa harag oo qarbid oo kalea neefka laga saaro ama la tolay sida sibraarka wax bahalka loo yaqaano ama kodho oo kale ama qarbid oo kale oo timirta iyo cuntada lagu gurto weeyaan. Jiraabkaas ayuu nebigu na siiyo min tamrin, tamare ay ku jirto. Lam yajid lanaa, nooma helin annaga, khayrahu, waxaan intaa ahayn oo nagu sahayo oo kale uu noo helayna ma jirin buu yidhi Jaabir. Fa kaana wuxuu ahaa Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda oo amiirkeennagii ahaa, wuxuu ahaa yucdiinaa, midkiina siiya, tamratan tamra, hal hal timira ayuuna siin jiray buu yidhi. Markaan waxoogaa soconnaba hal hal timira ayuuna siin jiray. Faqiila, waxaa la yidhi: kayfa kuntum, sideebaad ahaydeen, tasnacuuna, kuwa ka yeelo oo ku sameeya, bihaa, halkan timirta ah, maxaad ku falayseen baa la yidhi, oo maxay idiin qabanaysay, oo haddaad cuntaan maxay idiin taraysay? Qaala wuxuu yidhi Jaabir: Namusuhaa waan muudmuudsan jirnay buu yidhi, kamaa yamusu sabiyu, sabiga ilmaha yar marka la siiyo siduu u muudmuudsado ayaan intaan halkaa langaraxa dhigno u muudmuudsan jiro, mar ma wada calalin jirinoo ma liqi jirine, intaan muudsannaan biyahana ku yar kaban jiruu yidhi. Waan soconayno oo markaa muddo ay afka ku jiraysaa, waan yar muudsanaynaa, markaasaan biyo ku kabanaynaa, muuqaan liqaynaa, markaas saasay wax noogu tari jirtay buu yidhi. Uma nashrab, waan cabbi jiray, calayha korkeeda, min almaa'i biyaan ku cabbi jiray. Fatakfiinaa waxay nagu filaanaysay markaa xabaddaa timirtii yowmanaa maalinkayaga ila leyli, ilaa habeenka lagala gaadhayo ayay nagu filayd buu yidhi. Sidaa aan marna laangaraxa ay noogu yar dhejisanteen u muudsanayno een biyaha ugu kabanayno ilaa habeenka, wax kale ma cuni jirin buu yidhi, way nagu filaanaysay. Bil ayay sidaa ahaayeen, bil baan maqnayn buu riwaayaadka barhkood ku soo aroortay. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, intaa waxaa noo dheeraa, nadribu kuwa ku garaaca bicisiyinaa ulahayaga alkhabada, caleenta quraca iyo galoolka iyo geedaha caleenta leh, dhirta aan marayni ayaan ku garaaci jiray buu yidhi, ku soo daadsan jiray caleenta aan ku garaaci jiray, ama dheemaal aan kaga soo daadsanno ama caleenta nafteedaba aan kaga soo daadsanno ayaan kaga soo daadsan jiray buu yidhi. Uma intaa kadib kolkaan soo daadsanno caleenta ama dheemaalka, nabulhu waan ku qoyn jirnay, bilmaa'i biyo ayaan ku qoyn jirnay, oo fa na'kuluhu waan cuni jirnay. Kadibna caleentaa aan soo daadsannay ayaan qoyn jirnay, biyo ku qoyn jirnay, kadibna waan cuni jirnay. Intaayna way noo raacday. Qaala wuxuu yidhi markaas Jaabir ibnu Cabdillaahi radi allaahu canhu, wuxuu yidhi: wandalaqnaa waan soconnay, calaa saaxilin xeebta ayaan soconnay buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa qaswadaay ahlu siyarku way isku khilaafaan sanadka ay dhacday. Qolo waxay le sanadkii sideedaad ee hijriga ayay ahayd, laakiin sanadkaas waxayna u ahaanaynin dagaalma u jirinoo cahdi baa jiray iyo sulxi baa jiray beyna Quraysh wa beyna nebiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa jirayoo fatxi Maka ka hor sulxi baa jiray. Kolkii cumrada laga soo celiyey sulxigii la galay, markaa in safar loo banbaxo oo lasoo dhaco lahor lasoo qaato heshiiskaasaa diidayay. Marka waxay leeyihiin cumradu intii qaswatulbederna ka dambaysay ama horteed sanadkii labaad ee hijiriga meelahaasay ahayd bay leeyihiin. Waa la isku khilaafay, cibro male sanadkay ahayde, meeshay ahaydee xaaladay ku sugnaayeen ee wixii dhacay ee xadiska dhacay unbaa muhima inaan ogaano. Marka wuxuu yihi: wandalaqnaa waan soconay, calaa saaxili ilbaxri xeebta badda ayaan soconay, oo fa rufica waxaa la noo soo kor yeelay, waxaan aragnay, yacni waxa noo soo muuqday oon aragnay, calaa saaxili ilbaxri xaggaa hore beed badda xeebteedii waxaa nooga soo muuqday oo noo soo baxay shay baa noo soo baxay ka hay'ati lkasiibi dakhmi, sidii burcuudka camuudda markuu dabayshu ay kicisaa xeebta, dhulka xeebta camuudda jilicsan ee boodhka ee meel bay ku ururisaa, way taagantaa. Wax sidii camuud taagantay oo niis ahoo isdul baxday oo taagan ayaa noo soo baxay buu yidhi. Markaa fa ataynaahu waan u imanay buu yidhi, war mee waxaas waa maxay, bal aan tegno. Fa idaa hiya waaba iyadii oo wixii ayaan aragnuu yidhi, daabbatun xayawaan ah, tudcaa loogu yeedho lagu magacaabo alcambara, cambar wax la yidhaahdo isagii oo ah waa nuuc min alkalluun ahuunoo badda ka soo baxa, waxaa khalqiga Ilaahay ku abuuray badda ee kalluumada ka mida. Fa qaala Abuu Cubayda, Abuu Cubayda wuxuu nagu yidhi: meytatun waa bakti buu yidhi, ha cunine iska daaya. Uma qaala wuxuu yidhi: laa may ee ka iska daaye, bal naxnu waxaan nahay buu yidhi, annagu waxaaban nahay rusulun, rusul ergo ayaan nahay, rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ergadiisii ayaan nahay oo isaga amarkiisii ayaan ku soconnaa ayuu yidhi buu yidhi. Wa fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiina waan u soconnaa iyo diinkiisan ayaan u soconnaa. Waqad idura waxaa noo waqad udurirtum waxaa idiin dhibgeliyeyna gaajo ayaa idiin dhibgeliyo, nolol mowd baad qarka u saarantihiin, inaad dhimataan ayaad qarka u saaran tihiinoo gaajaa idin dhibgelisay ee fakuluu cuna, way idiin bannaan tahay.
Cuna buu yidhi. Markaasi ma eeginba xaggii kale ee baddii iyo intaa inuunu sooba gaadhin waagaa duhuurun maauhu wa xillun maytatuhudii inuuna garanayn baa suurtagale. Xaggii kale ayuu tego. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, inay baahidu bannaynayso waxa xaaraanta ah. Kolkay baahi aad ku dhimanaysay ku hayso, wixii kaa xaaraan ahaa inay kuu bannaynayso, halkaasuu fiqiga ka soo baxay oo wuxuu yidhi: war rasuulkii Ilaahay uu soo diray, erge uu inoo soo dirayna waa nahay, jihaadna waan u soconnaa, diinka Ilaahayna waan fidinaynaa, waxa ina hayaana waa gaajo oo haddii aan cuni weyno waan dhimanaynaa, oo walaa tuhlikuu anfusakum baa layidhi, naftiinna halaagine, cuna buu yidhi, way idiin bannaan tahay. Fa aqamnaa, halkii waxaan nigaanay, calayhi korkiisa meeshii waxaan nigaanay, shahran, bil baan fadhinay bay yidhaahdeen, oon cunaynin bahalkii oon goosanaynin. Wa naxnu annaguna waxaan ahayn buu yidhi 300, 300 ayaan ahayn buu yidhi. Waxaan deganayn buu yidhi annagoo 300a halkii, xataa ilaa iyo saminaa aan ka naaxnaaxnoon cayilnay, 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 saanu cunaynay hilibkii aan cayilnay ayaan meeshii fadhinay buu yidhi. Walaqad ra'aytunaa, waxaadna arkaysay buu yidhi, naqtarifu annagoo darsanayna min waqbi caynihi, isha godkeega, xayawaanka ishiisa uu lahaa godkeega subagii ku miirmay ee ishii galay annagoo darsanayna oo weel ka soo darsanayna ayaad arkaysa. Bilqilaali, jalxad oo kale, bahal jalxad oo kale ah annagoo darsanayna, yacni weel weyn. Wuxuu cabirayaa ishaay godkeegu inta uu leegyahay, waxa galaya weelka galayana jalxad oo kale inuu yahay inta uu leegyahay. Jalxad ma la garanayaa horta? Ma la garanayaa? Ashuun biyaha lagu shubto, ha, taasoo kale ku cabiray ayay galaysu yidhi. Bilqilaali duhna waxaan ka darsanaynu yidhi, naqtarib subagii ku miirmay meeshaabaan ka soo darsanaynu yidhi. Wanaqdacu, waxaanan goynaynu yidhi, minhu isaga alfidara, hilibka feedhihiisa ku yaalla ee jiidhka ah ayaan ka goosanaynay buu yidhi. Ka thawri aw ka qidri thawri, sida hilibka jiidhka dibiga ku yaallo oo kale, feedhihiisa ku yaalla, dhinaciisa ku yaalla, sidaayoo kale hilib lamidaan uga goosanaynay buu yidhi. Dhinaciisana subagana waan darsanaynay, waan ku subkanaynay, waxbaan ku darsanaynay, hilibkaan ku shiilanaynay, waan cunaynay. Bil baan halkii joogno ilaa aan naaxnaaxnay buu yidhi. Walaqad xaqiiqee akhada mina, wuxuu naga qaaday buu yidhi Abu Cubayde, 13 rajulan, 13 nin buu soo joojiyey oo qabtay buu yidhi. Oo fa aqcadahum, wuxuu fadhiisiiyey fii waqbi caynihi, godkii buu dhex fadhiisiyuu yidhi. Ishiisi godkii ka samaysmay dee ishu ay ka soo baxday ayuu saddex nin dhex, 13 nin dhex fadhiisiyuu yidhi. Macnaa wuxuu ka wadaa xayawaanku weyni intuu leekaa inuu cabiro ayuu ka wadaa. Ishii buu dhex fadhiisiyuu yidhi. Wa akhada, wuxuu qaaday buu yidhi, dilcan, feedhna uu qaaday buu yidhi, laftii feedhana uu qaado, min adlaacihi, feedhihiisii ka mid a, oo fa aqaamaha, uu joojiyey. Uma raxala, wuxuu raray haddana acdama baciirin, awrka ugu weyn oo macnaa annagu aan haysannay ayuu rarkiisii saaray buu yidhi. Fa mara min taxtihaa, hoosteeduu ka dusiyey buu yidhi. Awrkii feedhii au taagay ayuu hoosteeda awrkii oo raran, awrka awr ugu weyn oo raran hoosteeda ka dusiyey buu yidhi. Markaas yacni waxaa oo dhan weyni unbay cabirayaan. Watasawadnaa, waan ka qaadanay, sahay baan u qaadanay buu yidhi, weliba min laxmihi, hilibkiisii, washaa'iqa, jeexjeexyaal la engejiyey. Shaa'iq waxaa la yidhaha hilibka marka la engejiyo, saa loo ma isagoo qaydhiin la engejiyo, waa la engejiyo. Solayga marka la dubaa la yidhaahdaa, isagoon la dubin dadkii hore markay inay sahay u qaataan ay rabaan waa la jeexjeexaya hilibka, geedaha lagu warayaa, geedkaa lagu warayaa. Marka cadceedda ay engegto, milixa haddii loo helana waa la marinayaa, waa la qaadanayaa. Markaas hadhow baa la karsanayaa kolka loo baahdo. Haddii la kalena sidaa waa lagu cuni karaa, waa xalaal buu yahay, waa lagu cuni karaa ninkii kari kara. Min laxmi washaa'iqa, jeexjeex hiliba.
Falamaa goortii qadimnaa aan imanay almadiinata, Madiine aan soo galnay, ataynaa waan u tegnay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed baan u tegnay. Fadakarnaa waan u sheegnay daalika arrinkaa dhacay baan u sheegnay ee wixii aan la kulannay ee wixii aan yeelnay lahu isaga. Faqaala wuxuu yihi nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, huwa kani waxaanad sheegaysaani risqun waa risiq akhrajahu llaahu ilaahay uu idiin soo saaray lakum idinka, ee fa hal macakum ma haysaan min laxmihi hilibkiisii shay-un wax ma ka haysaan buu yidhi, wax ma ka sidaan buu yidhi. Risiq ilaahay idiin soo diray baad hesheene, wax ma ka sidaan buu yidhi hilibkiisii. Fa tudcimuuna ood wax naga siisaan ood naga cuntaysiisaan ma haysaan buu yidhi, waxaad naga quudisaan. Fa arsalnaa waan u dirnay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxbaan uga dirnay wixii aan seynay minhu, waxii aan seynay baan qayb ka mida u dirnay buu yidhi. Fa akalahu uu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa wariyey Muslim, intaan riwaayadana uu sheegaya Imaam Nawawi, laakiin xadiiska sidiisa waa muttafaqun calayhi, riwaayaad badan oo kala duwan oo meelo dhaadheer. Imaam Bukhaarina baabab kala duwan oo badan buu ku soo arooriyaa oo riwaayadan riwaayad aan ahayn. Kelimaadkii adkaa ayuu macnaynayaa sheekho. Wuxuu yihi aljiraabu origa aan sheegnay wicaa'un waa weel min jildin oo ka samaysan harag macruufun oo la yaqaano, wahuwa bikasri jiimi, jiimka oo la hoos dhabo jiraab la yidhaahdo, wa fatxihaa waana la kor dhabaa oo jaraabun baa la yidhaahdaa. Walkasru hoos dhowga ayaa afsaxu xeel dheer. Qowluhu taa uu yidhi namusuhaa waa nuudnuudsanaynay, bifatxi miimi miimtoo namasuhaa la yidhaahdo, namasuhaa la yidhaahdo ayaa la weriyey. Walkhabduna waraqu shajarin macruuf, geed la yaqaano oo ama qura oo kale ama galoolka ama wixii geedaha miyiga ka baxa, ta'kulu ibilu oo geelu ay daaqdo. Walkasiibuna atallu waa tuur oo min aramli ciid ah. Walwaqbuna bifatxi lwaawi wa iskaani lqaaf, qaafka oo la reebo, bacdahaa bacdahaa baaun waqbun la akhriyo. Wa huwa nuqrat lcayn, waa godnaanka caynta ceelka ay ku jirto, godka ay ku jirto ishu weeyaan. Kolkay ka soo baxdo ishaay ayaa la yidhaahdaa waqbun. Waalqilaaluna aljiraar waa jalxadda oo kale. Waalfidaru bikasri lfaa'i, fa'daa la hoos dhabay, oo fatxi daali, daalkana waa la kor dhabay. Alqidacu gobol weeyaan. Raxala albaciir bitakfiifi alxaa'i, xa'da oo la kor dhabo raxala la yidhaahdo, ay jacala calayhi raxla, wuxuu ka yeelay wixii lagu fuulaayey, agabkii lagu fuulaayey ama alaabta lagu saarayay, kolka la saaray alaabta laga hooseysiinayey ayuu saaray. Alwashaa'iquna waxay bishiin ilmucjama, shiin oo dhibic leh, walqaaf iyo qaaf. Allaxmu aladii iqtudica liyuqadada minhu, wallahu aclam. Waa hilibka la soo gooyey si qadiid looga dhigo, la engejiyo, cadceedda loogu engejiyo, kaas baa la yidhaha qadiid baa la yidhaha. Markaa hilibkaa la googooyo ee la engejiyo, cadceedda lagu engejiyo ayaa qadiid la yidhaahdaa. Wallaahu aclam, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Halkaa inoogu joogo. Xadiis dheer baa jira, mid yaroo gaaban baa jira, maalinkaan ma ku daraynaa. Xadiis dheer oo qaswat alaxsaab iyo wixii lala kulmay ayaa inoo iman doono oo maalmaha soo socdaan dhiganayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalideenteenna Ilaahay ha dhaafo, kii mashaayikhdeeni iyo dadkiina baray wax iyo dadkii xaq nagu lahaayoo dhan Ilaahay ha dhaafo. Muslimiinta mustadcafiinta ee meel kasta lagu gumaadayna Ilaahay ha u gargaaro, innagana towfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa janno iyo wixii inoo dhoweynayey, naar iyo wixii inoo dhoweynayna waan ka magan galaynaa. Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.